Halkan waxaa kugu jira 4126. Guddoon.
Kaasaa wuxuu leeyahay 4126.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta lacag dhan $155,000 u qaybisay dad danyara oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Dab la Taagay oo dhowaan ay ku dhufatay duufaani, taasoo hore madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu ballan qaaday inuu bulshadaasi wax la qaban doono. Waxaana lacagtaasi guddoonsiiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka Somaliland.
Adeerayaalow, lacagtu madaxweynuhu uu saxeexay ee uu aniga igu aaminay, wuu fadhiyey goobta wasiirka Cabdalla Maxamed Carab. $155,000 bay ahayd, $31 baa dheer. Qof kastaa beij buu ku qoran yahay. Waa 99 guri iyo hal xabaal oo dayrku ka dumay, waa 100. Waxaa 155,000-ka ee dollar aanuu magacayga ku soo qoray madaxweynuhu oo uu yidhi adiga cadaad baa loo dhiibay oo ka mas-uula barisaabka. Anaa soo qaaday, wataa lacagtu imika aanu qaybinaynaa. Qof walba iyadoo kaashaa la siinaya oo dollara, qof walba intii aanu ku qiimaynay ee gurigiisa lagu qiimeeyey. Dad bay dhowr kun oo dollar u noqonaysaa. Waa nasiibkii, waa intii dee Ilaahay uu u qadaray, sidii masiibadu ugu kala dhacday weeye. Qaar baa ugu yaroo wax yari ay gaadhayoo dee dhowr iyo 30 dollarba ayaa uga hooseeya, dhowr kun oo dollar ilaa dhowr iyo 30 dollar. Qof walba waa nasiibkii, waa masiibadu sidii ay u kala badnayd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaa inoo dhameeyey baa mahad leh. Waxa qaybinaya oo idin siinaya wasiirka ayaa bixin doona. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano un madaxweynuhu inuu waajibkiisii qarannimo uu ka soo baxay, annaguna waajibkiina lagu lahaa waa waajib shaqadan aanu qabanayna.
Ilaa iyo maalintaa shaqadaasi dhacday, guddoomiyaha gobolku xafiiskayga wuu ku soo kalahayay. Markii ugu horraysay annagoo wada fadhina waxaanu la xidhiidhnay hay-addii aafooyinka, waa tii raashinka la qaybiyey. Anigoo isla guddoomiyihii gobolka waad ka yar nasatay ayuu haddana dub iigu soo noqday. Wuxuu waxaa jirtaa daliil kuu burbursay intii raashin hamadan rarnaye, maxaad haysaa? Waa ogtiinoo xukuumaddan bishii lixaad ba u socotaa, duruufo badan oo qarankan ku xeernaana wuu jiray. Barasaabku iyo guddiyadii loo saaray markay soo qiimeeyeen, sheekadan waxba qarin baan idiin sheegayaa. Barasaabku wuu ii yimi, waraaqduu sidaa baan eegay, lacagtaa badan baan ku arkay. Waxaan barasaab anigu madaxtooyada waan kaaga yar xogogaalsanay, duruufta madaxweynaha haysatana gudaheedaan ku jiraa, way wasiirkii arrimaha gudaha ayaane waraaqdan ku raaci maayee, bal adigu xaggaa madaxweynaha ku kaa horreyn maayo, adigu tag. Wuxuu idhi iga hadhi maysid, waa kaa fadhiyaa. Waxaan waayo dumow yar dhignaayoo dhowr bilood dabadeed waa kuwii raashinka sii qaataye, waraaqda aynu geyno. Iminka anigu gudaha arrinkaadin ogahay ma jirto, wulo shaqo kala qaban maaye, waad raacaysa. Waanu gallay. Waxaan 5 minutes haddaba madaxweynaha iga horgalo si yar bilow, anigu marka dambe ila xogagaal baanayaan lay odhanin, waa kaa ila fadhiya. Horta sidaasaanu ku gallay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu akhriyey sida qoraalka uu soo sameeyey ay daacadnimadu ugu jirto, uu isagiyo wasaaraddiisa iyo Cabdixakiin iyo u soo habeeyeen, madaxweynuhu qalinku qaaday uu ku saxeexay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa Ilaah mahaddii, madaxweynaha waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaana maanta aan u taaganahay in la qaybiyo qadarka lacagta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka howlgalay markay dhibaatadaasi timi, uu wasiirku ugu horeeyo, guddoomiyaha gobolku ku xigo, guddoomiyihii hore ee u diyaargarowga aafooyinka Mr Faysal Cali Sheekh uu ka mid yahay. Waan u mahadnaqaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Nuurudiin Diini, bulshada xaafadda iyo sidoo kale madax dhaqameed, waxaanay u mahadnaqeen xukuumadda Somaliland si ay ga jawaabtay baaqoodaasi.
Bishaan soo gudbinay bay ka jawaabeen. Waa ilbaxnimo. Dowladdu waa ta dadka u damqataa, waa ta dadkaa markay u damqato baahiyahooda ka jawaabta. Dowladdaasi maanta tii bay noqotay, iid bay maanta markaa ka dhigantay. Sidaa daraaddeed wasiirka arrimaha guduhu runtii hadday noqoto telefoon, hadday noqoto amar, hadday noqoto af iyo adin, maxay tooley arrintaa uu ka shaqeeyey. Maalintii aan la hadlay baa wuxuu igu yidhi kelmad halkan aan maanta ka sheegayaa: "Waryaa Nuuradiina, wax ma maqlaysa? Haa, waa dadkaygiiye, wixii aan ku dhaha qabaaniga ii daa." Waayi baan ku uhi, wasiir, aad baad mahadsantay wasiir, maantay timid. Badha saabka gobolku xajkuu tegey oo Ilaahay waa ka soo aqbalaya. Maalintii waxaa idhi, madaxweyne, waa Rabadaan, Ilaahay kaa aqbal Rabadaan. Kolley wuu inoo soo duceeyey. 29-kii Rabadaan isagoo sooman halkaa bacad ka dhacayo guri guri buu dadkaa u dul istaagay. Anaa ku idhi, guddoomiye, dee malaa inta soco kari maysa naso. Dayrka aan warbaa ugu dambeeyaanu geynay. Wuxuu yidhi, meyi, qof walba waan soo arkaya. Halkii u dambeysuu nagaga hadhay dayrka aan war buu ahaa. Markuu dayrkaasuu dul istaagay ayuu yidhi, way dhantay soo maaha? Haa. Waaye haddaba wixii go'aan anay la taalaa. Dhadhankay dowladnimadu leedahay baan haddaba sheegaynaa. Waa intan maanta aynu joogno. Dowladda macnaheedu waxa weeyaan dadkii doortay inay cashuurtoodii intay u ilaalisay, ugu gurmatay, wax ugu qabatay, dad mas'uuliyiina oo ragga halkan fadhiya oo xilkasna xil ugu dhiibtay.
Runtii aniga nasiib iyo sharaf bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo goobtan lagu wareejinayo deeqda madaxweynuhu soo dhiibay ee qadarka lacagta ee uu soo dhiibay dadkii wax ku waxyeeloobay roobkii dabaylaha watay ee dhacay bishii Rabadaan. Waa Ilaah mahaddii, madaxweynaha waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan
Masiibo dabiici ay nagu dhacday oo aafo guuraysa horta ku dhacday dadkeennan. Dadkaana waxa weeye waxaa looga jawaabay si ay ku dheehan tahay mas'uuliyadnimo, qadarin iyo qiimayn. Aad iyo aad bay horta xukuumaddu u mahad.
Dee madaxdii idiin shaqaysayna u duceeya, idin madaxdii idiin shaqaysay ogaada una duceeya. Uu ka kow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Annaguna waa kula shaqaynaynaa dowladnimada, waa la shaqaynaynaa. Dowladnimadu waa intaa, waa markay dhibaata dhacday inuu dadkooda la dareen noqdaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, ha gurin hana gaagixin baanu ku leenahay.
Shaqaynana madaxda iyadin Ilaahay ku soo asturay. Qof kasta hadduu wax weyne ka baabi'inay, haddii wax yar ka baabi'inba, envelopeka lagu siinayo.
Mar kastaala mahad leh oo maxaan ku dhahdaye karaamo leh oo sharaf leh dadkeenna inoo kacay iyo dowladdeena inoo dhega nuglaatay ee hawsheenna dhulka ka qaaday, maantana heer ka fiican quruxda badan la soo gaadhsiisay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.